Maanta waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteen guusha uu ka keenay ictiraafka Somaliland, waana filayn. Qoladeennan qoladayada Isaaqa markaynu tahay, qolana faankooda Ilaahay waxuma qabto, qolana Alla wuu hagaajiyaa. Nimanka Habar Yoonis Ilaahay faanka horta wuu hagaajiyaa. Berigii Cabdiraxmaan aynu keennu 6 bilood dalkii ku qabtay, maantana Cirana sanad intaanay dhammaan buu doorashadii keenay. Waxaan leeyahay dee sacabka horta aanu garaacno, nasiibkaa la shaqeeya, wakhtigaa la shaqeeya. Warba hadda qolada Habar Jeclana sacabka u garaaco, waa qolada garatay Cabdiraxmaan Tuurra inay keenaan, Cirana inay keenaan. Yaa faanka annagana halkaa intaa nagaga dara. Nin waliba intiisa dee inuu sheegto weeye. Intaa haddaan ka gudbo, in yar baan kor u baxaya xaggaa iyo Muqdisho baan haddaan yaro eegaya, hadalkaygu maanta u badnaanaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland laba jeer bay khasaartay. Cid aan reer Somaliland ahayn oo midnimo doontay, oo Soomaali inay midowdo doontay, oo gabayo iyo murti u tiriyey, oo u socday, oo u halgamay, oo markay guushii heleen iyagaan cidna la xisaabtamin koonfur iyo walaalahood u geeyey, maanta cid kale oo guul midnimo sheegan kartaa horta Soomaali ma jirto. Waxaan leeyahay waynu ku khasaaray. Markaa Somaliland aynu guusheennii halkaa geynay, aynu midnimo doonnay, waynu ku khasaaray. Mar labaad waan ku khasaarayoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo ninkii ugu qiimo badnaa raggii koonfur dowladnimada geeyey, waxay u magacaabeen oo loo doortay guddoomiyaha Irir. Guddoomiyihii Irirna waynu ku khasaarnay. War ragga ragga iyo gobta ama waa laysdilaa ama waa laysnabdaaye, cidaan Daarood ahaynu innagu iswarmaynaa ma jirin. Maanta ciil ma qabno, ama diyaarado hayna ku rusheeyeen ama waxay doonaan hayna kula dagaalameen. Kursiga siyaasad baynu isku haynay, laakiinse mindhicir iyo majo iyo wax liita iskumaynu hayna, raganimaynu isku haynay. Maantana uma ciil qabno. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, irirnimadii waa ku khasaarnay, waxaana ku faa'iiday dadkii koonfureed ee hoose aynu u tagnay ka hooseeyey oo aan waxba la weydiin jirin oo lagu xamaali jiray markabka ina u unleeyo kuyuu u geli jiray ayaa irirnimadiina ku faa'iiday. Intaa haddaan ka imaado, maalmaha waxaan arkayey ninka la yaadoo Abukar Cismaan Baalle ee Jamciyadda Qurumaha udhexaysa u fadhiya Soomaaliya wixii la odhan jiray, oo Somalilantu aad aad iyo aad carabka ula dhacayso. Anigu waxaan leeyahay ninkaasi waa nin wanaagsan, hadalka iyo dagaalkana ha laga yareeyo. Cismaan Dubbe oo xaggaa ka yimi wuxuu inoo sheegay Xasan Sheekh colaaddiisa ugu xumay inay Isaaq tahay, wuxuu la dagaalamaya inay Isxaaq tahay. War ninkaasi eedina kama gelinee markhaati uu furay Cismaan. Waa ninkii labaad ee inoo markhaati furay Xasan Sheekh Maxamuud inuu necab yahay oo uu la dagaalamayo reer layaado Isaaq. Golihii ammaanka intaa hadduu ka sheegay Cismaan Abokor Dubbe, sanatarkii iscasilay, halyeegii u horreeyey ee haddii aan laba leeyahay ee tuura reeryadii dullinimada ahayd, waxa weeyaan buu u markhaati furay. Qodob kale waxaan idin leeyahay, ninkaa Abokor la yidhaahdo arrin qisaan idinka sheekaynayaa maanta. Wuxuu ka soo jeedaa reer la yidhaahdo Xawaadle. Xawaadle ugaasyadoodii Ugaas Warfaa markuu dhintay, xilkii boqornimo iyo ugaasnimo waxa qabtay Ugaas Rooble.
Ugaas Rooble kolkuu dhintay, Ugaas Khaliifuu dhalay baa joogo inan yara oo carruura. Adeerkii oo inuu Ugaas Warfaayo, Ugaas Muumin la yidhi, ayaa xilkii loo dhiibay. Xidhiidh adag ayay dadkan reer Sheekh Isxaaq iyo leeyihiin iyo dadkan reer Somaliland iyo saldanaddaas. Halkaa kolkay maraysay, Ugaas Muumin markuu dhintay, Xawaadle saldanadii buu isku qabtay. Ma ilmo Ugaas Muumin baa qabanaya mise ilmo Ugaas Rooblaa qabanaya? Oday reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo ah oo la yado Ugaas Muumin Ugaas Cilmi, oo nimanka reer Xaaji Saalix ee halkaa dega ah, ayaa Ugaas Khaliif hooyar yidhi, "Adeer, ii hiili." Mahmaah buu sameeyo. Xawaadlu intuu u tegey buu wuxuu yidhi, "Haddii socda laysku qabto, abadaa loo noqdaa," buu yidhi. War saldanaddan markii yaa u dambeeyey oo suldaan rasmi ahaa? Waxay noqotay Suldaan Rooble oo yuu ka tegey? Khaliif buu ka tegey. Khaliif ha loo dhiibaa la yidhi. Khaliif ilaa maalintaa xidhiidh adag baynu lahayn. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo inala xididay oo haddii allaba leeyahay Berbera iyo Hargeysa oo dekedda Berbera ka shaqeeyey oo hanti iyo guryo ku lahaa, labadaasba dardaaran bay ka tageen. Xidhiidh adagoo Xawaadlo inoo ku xidhan bay saldanadda iyo ugaasada ugaasyadaasi inoo ka tageen. Waxay isku ogaayeen odayaasheennii, ilaaliya Xawaadle halkaa ka aragtaan, annana waa ilaalinanaysaa. Dhaqankii Xawaadle sidaasuu ahaa. Haddaa aragtaan midhmidh Xawaadle ah oo siyaasi oo wax xun leh, waxaynu xoojinaynaa oo ilaalinaynaa dardaarankii ugaasyada. Waa dadka dadka ugu aftahansan, waa dadka dadka ugu aftahansan, waa dadka la yidhi haddaad af doonaysona buu yidhi, haddaad doonayso aftahamana Xawaadle afka ha kuugu hadlo, haddaad doonayso afka in wax lagu cunana looy ha kuugu cunto baa la yidhi. Waa dadka dadka ugu fiican weeye, waa dadka ugu geesisan. Waxa ayaan darro ah markaa dee inaynu maanta inagu eegno. Marka Abubakar baa la hadla daayaan leeyahay, Xawaadlana ixtiraam badan baa inoo dhexeeya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaan maqlo, waxaan ugu yaab badnaa. Cali Maxamed Geeddi baa hadlay oo ina dhaliilay oo ina maagay. Nin baa wuxuu yidhi, "Hashii gowracna ma hadlaya." Ninka Itoobiya intuu soo kaxayay 50 tolkiisa ku dilay ee camiilka ahaa ee noocaas ahee dhaqankaa lahaa, inuu maanta Somaliland ama u soo hanjabo ama xildhibaanada halkaa jooga yaa uu wax ka sheego oo yaadda maxay u hadli waayeen, inaad aamustay ahayd oo dadka ka dhuumato. Cali Maxamed Geediyow, inaad hadasho may ahayn. Waxaan kaloo leeyahay kelmad odhanayaa, aan u gudbinayaa reerkaan anugu ku faanay abtiyadaya. Marka xoogaa laysdee laysqabtee layswarmaynaya marka laga yimaado, abtiyadayda inay gob yihiin horta waa ogtihiin. Waxaan leeyahay innagu dowladnimaynu doonaynaa, dowladnimo kaamilaynu doonaynaa. Abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xabaaluu gadan jiray way ka dhammaadeen, guryuhu xaraashi jirayna way ka dhammaadeen. Abtiyaal, wakhtigiina wuu ka dhammaadayoo wakhtiguu idinku ictiraafaa ma hadhin, 4 bilood baa hadhay. Waxaan idiin haynaa, haddaad maamul goboleed doonaysana, maamul goboleed Somaliland oo calankiisa wataan idiin haynaa. Haddaad dowladnimo doonaysaanna, intiinaasaanu idinku ictiraafaynaa, ilaa hadda dowladnimaanu haysanaaye oo ictiraaf baanba idin siinaynaa. Berbera dhisateen, annagu mahan annagaa le goofkan le odhan mayno, mahe dhaqankaa ma lihin. Intaas oo boqol oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Maanta haddaa halkiinaa joogtaan oo maamul goboleed noqotaan iyo haddaad dowladnimo noqotaan, waan ognahoo isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Shiikho xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, way idin kabaynaa, way idinla shaqaynaynaa, colaad uguma baahnin. Soomaali maalintaannu xornimada qaadnay waanu wada cafinay. Maantana Waxa weeyaan, haddaannu wax xumaynana gacanta inaannu marinaannu diyaaru nahay, inaannu haddii aan laba leeyahay ay isu soo dhoweyn ka shaqaynaannu diyaaru nahay. Wax alla waxaad doonaysaan waan idinla qabanaynaa. Xamar been baa taalla, ninay wax waliba ka dhammaadeen baa jooga, nin colaad ka hadlayaa jooga. Waxaan arkayay mid iyo hadda hadba maamulka jooga ka horboodo oo yaade shiikh baan ahay. Sheekh Cali Wajiis waa maqasheen, qisana dhex martaan idiin sheegayaa. Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaa noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hoggaaminayo Ismaaciil Buubaah baanugu tagnay Intercontainer. Anigaya baanu ahay inaanu habrawadaagahaynoo Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga. War waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa baan, waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku afurtaa. War macaan baan leenaho sharaabka macab. War mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan mu beene ku darayn. Markii dambe laba jeer markaan ka baday waan garan waayey la waxaan war waxaan qadhaadhkaahi muxuu ahaa. Yarkii sheekhaashaa baa yidhi, war waxan waa khamri uu ninku idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Ramadaan waa ninka khamrigan ugu afriyay aanan garanayn. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leenahay, walaal, qoys halgan baad ka soo jeeddaa, qoyskii Hobyo xoreeyey baad ka soo jeeddaa, waa lagu garanayaa. Awowgaa raggii halgaahankaa hoggaaminayay buu ahaa. Ninaan wax xun qaadan baa tahay. Wixii nala ku sameeyey iyo wixii nagula kacay, nala kula kacay, inaad ka markhato war dadkaa waana la fogeeyey, waana la xumeeyey, waana kuu ogsoonnahay, waa kaaga abaalgudaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qoladaa mucaaradka ahayd ee habeenkii dhoweyd u tagtay, ee Xasan ku baroortay, ee reernimada ugu baroortay, ee yidhi dadka adaa kala gooyey, adaana xumeeye, halkaana gaadhi. Waxaan leeyahay malaa waan idinku dheereeyey, madax badanina way iga dambaysaa. Waxaan doonaya inaan xaggaa eego, laakiin hadal badan bay hayeen, laakiin waan soo gaabinayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, war berigii dhoweydaanu Cabdiraxmaan keennay, bilihii hore indhuhiisu ugu keen qabtay. Deedna waxna la yidhi nin jilicsan baa keenteen. Ilaahay maalin buu iga hadliyey. Waxaan idhi oday adeerkayo la odhan jiray Cabdi Fadal baa wuxuu ahaa nimaan qurux badnayn, laakiin nin geesi ah, nin xoog badan, nin dagaalyahana oo aan weligii libdarre la iman. Marka qolaa markuu imanaya Cabdi Fadal, nin waliba inuu salaamu doonayaa. Markaa odaygan gaaban waa laga leexdaa. Gabay buu tiriyo, wuxuu dadku loonka horeeto indhuhu iga lashaa, haddaanse looxa fadhiisto ilaah baa ku liblo, waxbaa laygu ladhaa. Cabdiraxmaan Ciro wixii aynu ku tuhmaynay iyo raganimadaynu ku tuhmaynay iyo siyaasaddaynu ku tuhmaynay intiiba wuu ka dhabeeyey. Waxaynu ugu abaalgudaynaa inaynu maqallo, inaynu isku duubdannaanno. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa maanta aan jeclahay, qolada commissionku waxay yidhaahdeen doorashadii baa la qabanayaa. Waxaan u lahaa doorashada 12 milyan baa ina kaga baxay ugu yaraan iyo dhowr iyo toban milyan. Waana fiican tahay inaynu qabanno. 12-ka aan ku dagaalanno, aan isku difaacno, bahashaana in dib loo dhigaan soo jeedin lahaa, waayo xamaasad bay leedaho maanta dagaal ina kala qaybiya, siyaasad ina kala qaybisa uma baahnine. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan.